Waa my country, dalkaaga adigaa leh. Your country needs you, your country needs you.
Dalkayga waa mawduucu halkan kula wadaagaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Senator Professor Cusmaan Abuukar Dubbe, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda.
Aamin, wax alla waxa ka hooseeya way isma taagayaan. Haddaad tidhahdo state baan ahay, haddana gobol baad ka sii noqonaysaa. Haddaad gobol noqoto, degmaad noqonaysaa. Haddaad degmo noqoto, tuulaad noqonaysaa. Laakiin taa weyni curwatul wuthqaa baa la yidhahdaa, laanta adagoo ma jabto.
Madashan oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana ka qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Cali Khadar, u qaybsanayaasha waxbarashada iyo saxaafadda ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo xubno ka mid ah haldoorka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda. Professor Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa bilowga hadaljeedintiisa ku bilaabay warbixin la xiriirta isbeddelka iyo marxaladaha doorasho ee xilligan ka socda dalkii hooyo.
Dalkeennii wuu wanaagsan yahay, waa nabad qabaa, dowladnimada iyo horumarka shaq ee private-ka ahiba si xawliya buu u socdaa. Waxaynu ku jirnaa stage la yidhaahdo markay dowladuhu soo kabanayaan, resilient stage, soo kabashada. Qofku markuu jabo maalinta koowaadba ma ordo. Qof lug ka jabay maalinta koowaadba ordi maayo. Baxnaanuu u baahan yahay, kabashuu u baahan yahay, bir buu u baahan yahay uu ku socdo, meeluu qabsaduu u baahan yahay. Marka dambe maxay ahayd, physiotherapy in loo sameeyuu u baahan yahay ilaa uu ka ordo. Innagu waxaan ku jirnaa xaaladii soo kabashada. Wax alla waxaana arkaysaana waa xanuunka soo kabashada. Habeenku wuxuu ugu mugdi badan yahay marka waagu uu soo baryayo, but there is a light at the end of the tunnel. Rajo weyn ayaa muuqata.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa hadaljeedintiisan sidoo kale ku booriyey ardayda qiimaha wadaniyadda, waxaana uu tilmaamay sida keliya ee dalka lagu badbaadin kara inay tahay midnimada.
Fariinta aan rabo inay qalbigiina ku duxdaan waxaa weeye: dalkan idinkaa leh. Haddaydaan u kicin oo aydan 1 plus 1 ka gudbinna, ma jirayo. Sida keliya ee aynu ku difaacan karno qarannimadeenna iyo dalkeenna iyo our motherland waa midnimo iyo dowladnimo iyo inaynu waxyaabaha dhexdeenna ah aynu ka gudubno oo aynu qaadano big picture.
Cusmaan Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa gabagabada mawduuciisa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankan iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta qurbaha ilaalinta walaalnimada dhexdooda ah iyo ka tegidda qabyaaladda.
Ardayda Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin markay waddamadaa joogaan dibadda, ama Hindiya ha joogeen, ama Jiina ha joogeen, ama Uganda ha joogeen, ama Suudaan ha joogeen, wherever they are, markay jaamacadaha joogaan iyo markay meelaha hoygaa joogaanba way isriixriixaan, way ficiltamaan, way isqabiileeyaan, way hadday rabaan way dagaalaan, ururo yaryar bay kala samaystaan, maamul goboleedyay kala noqdaan. Yani waa throughout, waa history. Berigii hore jabhadahana jabhaday kala noqon jireen. Waa laga tegayaa Kambaala, soo maaha? Halkee loo laabanaya? Dalkii. Dad waxaa kuugu dhowaanaya, dad waxaa kuugu dhowaanaya qofkaa maanta wada joogtaan. Ardaygaa isku jaamacadda tihiin baa walaalkaa kaaga dhowaanaya.
Gabagabada kulankan waxaa ka qaybgalayaashu ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe su-aalo la xiriira xaalka dalkii hooyo iyo arrimo quseeya wasaaraddiisa. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.